Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha badan aad inoola socotaan ama aad janalka ugu xiran tihiin oo aad u garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama iyo cizi aad naga mudan tihiin. Meel walbaad ku sugan tihiinna farxad ku noolaada. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, waa kaa codsanaynaa subscribe noo saar, kambaleelkana furo, fideogana like gareeya. Lacag maaha like-ta, noo like gareeya, noo share gareeya, noogu garab taagnaada. Annana mar walba waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha ugu dambeeya updateska ah ee markaasi kasoo cusboonaado dadka famouska ah amaba caanka ah iyo waxyaabaha ugu yaabka badanba markaasi waxa ay noqotoba. Waxaynu mar walbana aanu rajaynaynaa ama aynu saaxiib ku nahay wanaagga iyo kala dambeynta iyo in aan wixii xunna aan iska qabanno, sida wanaagsanna aan wax iskugu sheegno. Maanta muuqaalkaan inoo wado muuqaalada kale waa uu ka duwan yahay. Sida meesha kaaga muuqataba, su-aalaad badan waxa ay ka istaageen, xitaa qudheyda ah markii aan arkay aan yara naxay markii ay soo gashay muuqaalkan oo hadda hortaada marayo. Laakiin waxaanu rabaa in aanu wadaagno horta waxyaabaha uu yahay iyo waxyaabaha dhabta ka ah iyo wax walba sida ay u jiraan. Maanta waxaad moodaa sidii hore inay si weyn wax isaga bedeleen. Markaasi waxaan rabnaa in aan bar horta kaa dabageeyo. Intaan kaa dabageyn ka hor, ninka ay sheekada ku socoto waa qoys dhan markaasi, waana ninka odaga ahaa ee Qamar Suugaani. Gabadhan waa magaceeda ma aqaan, laakiin jilin inay ku jirtaa umaleynaa. Horta waxaan doonayaa inta aynu soo gelin ka hor muxuu ku sugan yahay Qamar inaan marka hore cagaha kuu saaro halka uu joogo iyo waxa uu wado, kadibna aanu iskula baxno muuqaalka ee baldaawasho wacan.
Wagaa Qamaro la baryayo. Qamaro Mexico ku qaban. Qamaroon Mexico ku qabanay. Waxaanu leenahay war walaalkaa baanu nahay, war naga tahriibi.
Iga dhoofi uu dhaafaya, war ka daa, ka daa, war soo qabta.
Ee walaalkan Qamar Suugaani annagaa soo celi.
Sidaynu ka wada warhayna, Qamar asxaabtiisa waa ay la xaraabaysanayeen ama ay la baashaalayeen, waxayna ku sugan yihiin xaalad aanan ahayn xaaladda markaasi loo malaynayay. Waxaa soo gashay qadka amaba la arkay mar qura fideoyadani, waxa ayna dadka inta badan saameyn ku samaysay in ay tahay guur kale oo Qamar Suugaani uu galay. Dadka qaar waxa ay dhahayeen waa naxsannahayba, arrinkani muxuu yahay isdabayaalka ah ee markaasi uu Qamar Suugaani nooga naxsanayo, kolba meel aanan ka filanaynin iyo waxyaaba aanan ka filanaynin aan uga dhex arkaynaa. Dadka intooda badan waxa ay markaasi ay ku saadaaliyeen amaba commentiga qofka gala ayaa fahmi karee, waxa ay markiiba dusha loo saaray in ay tahay waqtigii uu markaasi sanadka cusub kusoo dhoweyn lahaa qof cusub iyo nolol cusub. Sidaas ayaa qoraalka looga dhigay xitaa xagga hoose, sanad cusub iyo qof cusub ayuu Qamar kusoo dhaweynaya ayay dhahayn. Laakiin xaqiiqda taasi ma tahay oo maynu dhirahnaa Qamar waxa uu guursaday gabadhan walaasheen ah, mise waxba kama jiraan oo waxa ay xaajadu ay tahay sidii horeyba u dhacday oo kaleeto oo mar looga naxsaday dadka oo dhan indhahana ay wada taageen, kadibna ay sheekadii kusoo gabagabooday inaysan ahayn mid xaqiiqo ah, dhabtana ay ahayd wax ka duwantaa. Aan ku xasuusiyo inta aynu kuu gelin falanqaynta iyo waxaa jiro oo dhabta ah, waxyar bal aan kaa dabageeyo xaggaa iyo waxaynu aadi doonaa Jabuuti. Hadda ka hor waxaa dhacday, haddii aad xasuusato, hays ee soo wada qaadeen ninka odaga ahaa ee markaasi Alcawaale, Alfanaan Cawaale Aadan iyo Raxmo Xasan. Labadaasi heestoodiina inta aysan qadka soo gelin ka hor waxaa kasoo horeeyey hadal hayn markaasi ay dadka in badani ay dhagaha qabsadeen, kadib markii ay arkeen iyaga oo markaasi taash u xiran yahay iyo Raxmo oo markaasi si weyn loosoo agaasimay loona soo diyaariyey oo ku xadhan amaba xiran dharkii arooska amaba guurka. Kadib heestan waxay ahayd ii saxiix inaad ila guursanayn. Heestaasi hees la mid a ayuu hadda Qamar soo qaaday, waana sababtii keentay in muuqaalkeedii amaba duubitaanka muuqaalka loo helo jiliin aad u qurux badan si aynu ula tartanno caalamka intiisa kale. Laakiin inta fahamsan way fahamsaneed, waxaa jirta in badan oo aanan fahamsaneyn markaasi lana aaday dhinac aysan ahayn ama arrinka meel uusan u soconin. Dad la aaday ayaa jiro oo yidhi waxay soo gabagaboobay ayaamihii markaasi kutashiga lahaa ee.
Rayaan Bajaaj. Waxa aana bilowday ayaamihii cusbaa ee nolosha looga bartay ninka Qamar Suugaani ahaa. Dadka in badan waxay isweydiiyeen maxay tahay sababta kalifi karayso. Waxaan arkay xitaa dad soo qorayay maxay Rayaan uu ku nacay ama uu kaga doortay qof kale inuu guursado, isaga oo aan ognahay inay Rayaan garab iyo gaashaanba ay isu ahaayeen. Laakiin arrinkaasi oo dhan isku soo gabagabay, waxba kama jirin oo markaasi may ahayn xaqiiqda inay guursanayeen ama la isguursanayay. Laakiin jiliinka ayaa waxa uu noqday, maadaama aynu annaga awoodi karaynin sida adduunka oo kale sida wax looga jiro oo ah in markaasi meher caadiya la sameeyo, annaga meherkeenii ciyaar ma galo, ma lagumana ciyaari karo, waana shayaadka aanan yacni lagu ciyaari karaynin. Sidaas darteed waxaynu u wareegnay dhinaca in faraanti laysku geliyo ama fargal in laysku geliyo oo markaasi jiliinka si uu qurux u yeesho. Heestana intaysa soo bixin ka hor waxaa soo hormaray muuqaaladani yaryar ee laga diyaariyey, markaasina loogu talagalay in ay dadka indhahooda lasii baro, in ay markaasi abuurtana hadalhayn oo xagga social mediaha, si ay saameynta heesta ay u noqoto mid aada u weyn. Sidaynu ognahayna, markaasi hadda ka hor oo aan kuu sheegayay, markaasi Cawaale iyo Raxmo ay soo sameynayeen heesta noocan oo kale ah, fideogeedana ay kasoo dhigeen sidan oo kale, waxa ay keentay hadalhayn aada u weyn ilaa iyo Raxmo iyo Cawaale ay soo wada hadlaan iyagoo wada jir ah, sheegaanna in aysan waxba ka jirin, guurkana uusan ahayn mid dhab ah, uu yahay mid lagu sameynaya ama lagu qurxinayay muuqaalka hees soo socoto ay markaasi ay doonayeen inay soo bandhigaan. Sidaas darteedna ay ku qasbanaadeen inay la yimaadaan wax ka duwan wax dadka ay hore ula imaan jireen amaba lagu yaqaanay fanka Soomaalida. Mar walbaba waxaad ogaataan fanaaniinta waxa ay usii ilbaxayaan si ka duwan sidii markaasi lagu ogaa. Mar walbana waxaan idiin sheegaa, reer Siriicaad, in aysan ahayn nolosha sida loo malaynayo. Amiin, waxaa ula jeedaa haddii aad wax aragtid markiiba 100% ha ku dhufanin inay tahay sax amaba nolosha inay tahay mid dhab ah oo loo baahan yahay in la ogaado, yacni in ay noloshu tahay mid run ah oo ninka odaga ahaa uu guur galay ama waxyaabo qaar sidaasi la mid ah. Laakiin ogow, mar kastaba waxaad maskaxdaada u sheegtaa in ay xaqiiqda ka duwan tahay waxa aynu malaynayno ama waxaan isleenahay waa ay jiraan. Mar walbana waxaad isku daydaa hadda commentiga oo kale markii aad dib ugu laabanay ama aad soo wada yacni akhriyey, waxa ugu tegay dhammaan dadka shoog ayay ku ahayd. Waxa ayna aaminsanaayeen in Qamar iyo gabadhan walaasheen ah ay isguursadeen ama meherkooda uu dhacay, ama macnihii inay ismehersadeen oo ay tahay hordhicii ugu horeeyey ee gundhiga qoys cusub oo Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto xitaa farxad ayay ahaan lahayd oo wax la yaab leh maanta ama waxaan ku yaabno may ahayn, balse waxyaabaha xaqaa'iqda ka fog in social mediaha guryo dhan lagu dumiyo ayaan yara diidaynaa. Mar walbana waxaanu jecelnahay wixii dhabta ah, runta ah oo ay markaasi xaaja ku saxmayso in aynu la imaano social mediaha ama aan idin hor keenno hadal xaqiiq ah oo loo laabanaynin. Heestan way soo socotaa, waana heestii dhowaan codkeeda ama aad maqasheen lyrics iyadoo cod ahaan aad maqasheen, laakiin aadan arag video laga sameeyey. Qamar waxa uu jeclaystay in uu heestani ka dhigo mid official oo qurux badan oo dadkana ay jeclaystaan. Sidaas ayaana kaliftay in markaasi uu isticmaalo heestan noocaana uu isticmaalo. Mar walba waxaan leeyahay hore u socda. Rayaan waxaan leeyahay waxaan rajaynaynaa qalbi degan inay noloshaada mar walba sidaas ku ahaan doonto. Aad baad umahadsantihiin reer Siriicaad dhammaantiin. Videoga la garaysiina share garay, waxaad nala wadaagtaa wax walbo qalbigaaga ku jiro. Inta aan muuqaalkani mid xigo ka duwan aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.